Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Gooni TV. Caawa waxaan kaga hadli doonaa arrintii Muuse Bixi oo shalay kusii daayay maxaabiista. Arrintaas aniga layaab ay ku noqotay, shacabka Soomaaliyeedna layaab ay ku noqotay, iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha meel walba ay dunida ka joogaan. Marka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadda Ciidulfitriga awgeed cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudfudud ee ku xukuman, maxaabiis ku xukuman dembiyada fudud oo kow, tuugada; labo, ilaah cayga; saddex, nabi cayga; afar, diin cayga; shan, waalidku caasinta; iyo afar, dhilaysiga iyo zinada waxa loo yaqaano ama kufsiga aan la ogolayn iyo midda la ogol yahay intaba, qamri cabista iyo xukunno kale oo la halmaala. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa haddii diin caay iyo nabi caay ee noqotay wax fiican oo iska fudud. Hadda ninkii nabiga caayay 20 bir wax ka yar uu xiran yahay, waxaana lagu xukumay 1 sano iyo 8 bilood. Maantana banaanka ayuu joogaa. Waxaa kaleeto kamid a laleeyahay dadka caasi waalidiinka kamid a dadka lasii daayay. Waxaa kaloo kamid a dadka diimaha iyo waxyaabaha caayo, waxyaabaha ku saabsan diinta dadka caaya kamid a dadka lasii daayay. Waxaa laleeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si gardarra ah ku xiran wuxuu caayay iskuulka Abaarso. Marka uu xiran yahay, markii iskuulka Abaarso la caayay iyo Nabi Maxamed oo la caayay iyo diinta Islaamka oo la caayay iyo waalid lagu caasiyey, waxaa isheeg waxay ka fudud yihiin iskuulka Abaarso la caayay. Marka ummadda Soomaaliyeed waa yaaban tahay dhaqamadaas iyo waxyaabahaas, aad ula yaabannahay. Bahda saxaafadda haddaan nahay aadan uga xumaana arrintaas. Dadkana dhegeysanayana aad bay ula yaabi doonaan dhaqankaas iyo waxyaabahaas. In badan oo idinka mid a waa la socotaan. Marka caasi waalideenka iyo nabi caayga iyo maxaa la yirahdaa isheeg diin caayga, marka waa saddexdaas oo waxa ugu daran hadda. Sinada iyo kufsiga iyo waxyaabahaas kaleeto waxaa kasii daran arrintaasa kasii daran. Weliba arrinta Nabi Maxamed caayga aad ugu sii daran. Ninka Nabi Maxamed caayo si fudud banaanka ku joogo. Waxaa leeyahay maanta wuxuu ka qayb galay munaasabadda ciidda isagoo faraxsan oo qoslaayo. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo ninkaas waxaa dembi badana laleeyahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu wax ka sheegay iskuul laga dhisay Somaliland oo isheeg ay leeyihiin gaalo Maraykan ah. Marka iskuulkaas muxuu wax uga sheego Cabdimaalig uu xiran yahay? Cabdimaalig waxaa la xiray Coldoon 19-kii bishii sideedaad 2021-kii ayaa la xiray. Marka waxaan lagu haystay inuu caayay iskuulka Abaarso. Maxkamadda ayaa arrintiisa gashay. Maxkamadduna waxay dembi ku weyday 3-dii bishii labaad 2022-ka, wax dembi maxkamadda ku weysay. Marka weli wuu xiran yahay. Marka 360 maxbuus oo dembiyada fudfudud ku xiran oo lagu sii daayay. Marka dembiyada fudud, tuugada iyo waxyaabahaas kale waa la dhihi karaaba, laakiin dembiyada fudfudud kuma jiraan. Qof oo nabiga caayay dembi fudud maaha, waa ciyaar ciyaar maaha, waxyaabaha dilka lagu mutaysto waa. Waxaa kaloo kamid a isheeg diin caayga ayadana tood. Qofka hadduu diinta caayo waa kaas qof diinta waa ka baxayba, waa kaas, waa gaalaa la dhihi karaa. Waxaa kaloo kamid a caasi waalideynka. Caasi waalideynka waa nebiga meeshuu geeyey waa la socotaa. Marka aad iyo aad arrintaas uga xumaanay Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu ilaa hadda xabsiga ku jiro, wax u doodaya jirin, shacabkiisii iyo walaalihiis oosan la ciideyn, oosan la ciideynin ilmihiisii iyo xaaskiisa, oosan hal maalin banaanka ishiisa iyo qorax aysan arkeynin, oo hal mar oosan banaanka la tusaynin, ayadoo saas la leeyahay dadkii nebiyada iyo diimaha caayay iyo kufsiga iyo waxyaabaha kale sameeya la sii daayay. Marka shacabka reer Hargeysa xaalad xun ay ku jiraan, meel ay ka laabtaanna ma hayaan. Muuse Biixina qaabay u bedelaan ma yaqaanaan. Marka shacabka reer Somaliland waxay sameyn doonaan dadaalkooda ugu badan ku sameyn doonaan, inkastoo ayaga aysan macarkino wax badan ay ka dadaaleen, ay ka dhidhiyeen. Reer Hargeysa iyo reer Burco meel walbay joogaan aada uga dhidhiyeen, iyo reer Somaliland dhammaan. Waxay haddana ay ka fikiri doonaan Muuse Biixi ma soo laaban doona. Muuse Biixi hadduu kusoo laabto Somaliland wax badana halaabaya, wax badan oo fara badan oo fara badana halaabaya Muuse Biixi hadduu Somaliland kusoo laabto, iyadoo ay kamid tahay dadka saxafiyiinta la xiraayo, dadka waxyaabaha fudfudud iyo waxyaabaha dembiyada yaryar lagu soo oogayo. Hadda maanta waxaa arkayay wiil lagu xiray, wiil ilaa 8 jir meelahaas kamid oo Laasacaanood lagu xiray. Waxaa lagu xiray oo lagu heystay wuxuu libisnaay dhar oo calanka Somaliland ah. Marka dhar wuxuu watay calanka, dharkaas buluuga lagu heystay. Saas ayaa marka lagu haysto lagu dhegnaayo calanka Soomaaliya ayuu calanka Soomaaliya dhar u eg, calanka Soomaaliyana ma ah, waa dhar buluug ah, saasaa loo xiray. Marka dhibaato fara badan ayaa ka jirto Somaliland. Shacabka Somaliland waxay ku fikri doonaan inay iska bedeli doonaan Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu dhibaato badan ku hayo, wax wanaaga uusan u haynin, intaasoo sanana uu soo dhibaateynayay.
Haddii doorashadii iyo wixiina ay soo dhowaadaan, inay iska bedeli doonaan Muuse Biixi, ay raadsan doonaan qof dhaama, sababto qof oo diintii diimihii iyo nabiyada caayay la sii daayay oo maanta la leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo iska xiran yahay, waa arrin aad u dhibaato badan. Marka arrintaas waxaan ka dhihi doono iyo go'aanka ka qaadan doono hadda waxaa naga sii horreeya shacabka Somaliland, ayaga go'aan ka weyn kaas ka qaadan doono, oona ku fikiri doono inay Muuse Biixi isdhaafiyaan. Marka ninkii 18 beri mise 19 beri ka hor nabiga caayay maanta ciidaya, ninkii 8 bilood 7 bilood ka hor la xirina ilaa hadda xabsiga ku jira. Marka waxyaabaha xaqdarada ka mid tahay, qof walba oo bini aadanna arrintiisu ka gubanaya dal iyo dibad meeshay joogaan. Marka haddii la leeyahay qof maanta calanka gabar calanka Soomaaliya wadatay oo ama sariirteeda ku gashaa la xiray, wiil koob shaaxa calanka Soomaaliya lagu siiyaa la xiray oo la dhahay koob shaaxa oo calanka Soomaaliya ku sawiran yahay qaadatay la xiray. Hadda wiil dhar buluug iska labisan oo ciid loo soo gaday Laascaanood lagu xiray. Hooyadiisna kolba ma garana, ayadana dirac oo buluug ay wadatay, ayadana in la xiri doono umaleeya oo maamada la socota sawirada arkayay. Marka waxyaaba badanaa ka jiro meeshaas. Maamulka Somaliland waxaan leenahay ninkaas miskiinka iska cafiya, wax dhibaato geysta ma lahan. Iskuul oo gaalo leedahu caayana war maaha. Iskuulka inuusan wanaagsaneyn dadka ummadda Soomaaliya sheegtay, dadka barofesoorada Mareykanka jaamacada wax ka dhigaa sheegeen inuusan iskuul isku toosan ahayn xaaladiisa iyo diimaha iyo dhaqamada isheeg gaalada dadka in la baraayo waa la sheegay. Mar walbaana laga hadlaa. Marka maxaa uga hadashay dhaqamada gaalaha iyo iskuulaadka waxooda? Maxaa uga hadashay ayaga gaalada ay leedahay? Waa dhib. Wixii oo isheeg iska fududaa waay. Marka haddii qofkii nabiga caayaba maanta oo banaanka joogo oo banaanka ku ciideysanayo, kuwii kufsiga sameeyey oo gabdhaha Soomaaliya sharci dara kufsada banaanka ay joogaan, iyo kuwii maxaa la yirahdaa isheeg diimaha caayay ama caasiwaalidiinta, dadka caasiwaalidiinka banaanka ay joogaan, waa arrin dhibaato aad iyo aad u leh. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay go'aan aad u qaata, Muuse Biixi Cabdina iska bedela. Go'aan inta aad ka qaadan lahaydeen weliba iyo xildhibaanadiina iyo dadka codeeya iyo dadka kulli u sheega. Dadka sidoo u dhibaateynaya isagoo caburinaya Muuse Biixi waa ujeedaane, go'aan deg deg ka qaataan leenahay. Waxaad ku mahadsantihiin dhegeysigiina barnaamijkan iyo la socodkeena. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-keena subscribe iyo like iyo share intaba nala wadaagtaan. Wixii intaas ka dambeeyana waa isla socon doonaa, wax walba ku soo kordha Cabdimaalik iyo wixii caalam ka soo kordhay intaba waa idila socodsiin doonaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina, saas iyo nabadgelyo.